بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah woofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad waa Al-Shabaab. Waxaa muuqata dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray habacsanaan inay gashay. Nimankaasi waa markay ugu dhoweyd in la baabi'iyo, markay ugu dhoweyd in lasoo afjaro. Waxaa muuqata doorkii ciidamada dowladdu inuu maqan yahay, in ciidamadii dowladda aysan dagaalkii gelayn. Xoogaa yar oo aan badnayn baa dagaalka ku jira. Dagaalka ciidamadii loogu talagalay inay galaan lama hayo. Madaxweynuhu inuu ku maqan yahay ciidan oo soo wado iyo inuusan dan ka lahayn dagaalkan. Horey baan waxaan u sheegnay, haddii lasii sugo usbuuc ilaa 2 usbuuc oo aan ciidamadu soo gelin dagaalka oo si fiican u gelin, macawisleydu waa iska taageerayaal iyo support, moral support, inay dowladdu inay shacabku ku kacsan yihiin nimanka. Laakiin dadka dagaalka runta ugu jira oo dagaalka runta u gelaya, nimankana ka adag, iskana dhicin kara, waa ciidanka dowladda, oo aysan la fariisan karin oo aysan u babac dhigi karin, oo markay ciidanka dowladdu soo galaan ay ka cararayaan. Kuwa kale waa ka adag yihiin, inta badanna waa ka adkaadaan. Waxaa noo muuqata in aan degaankaas hadda dagaalu ka socdo oo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degani aysan daacad ka wada ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu marka inuu iyaga keligood dagaal geliyo oo uu iyaga yidhaahdo qabaa'ilku dagaalka ha galeen, sax maaha. Ciidan buu haystaa madaxweynuhu, uma baahna dagaalka inay u galaan shacab. Shacabku inuu dagaalka galo waa dhimasho iyo dhaawac tiro badan baa ka imaanaya. Waxaan maqlayaa inuu madaxweynuhu la hadlay Sheekh Shariif oo uu ku yiri reerka maaragta ila kici oo dagaalka ila geli, isna uu ka diiday. Islamarkaasna uu Shariif aaminsan yahay rag ay iswareysteen oo asxaab ahna uu ku yiri dagaalkaanu wuxuu dhashay isagoo meyda, maxaa yeelay shacab dagaal ma geli karo. 3000 baa igaga dhimatay buu yiri oo shacaba, oo weliba reerka hoose ah, agoon yar ah. Haddana madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu shacabkii geliyo, dabka ku guro, dadkan yaa la dhammayn. Aragti noocaasu ka qabaa Shariif, dad badan oo aragtidaa qabaa jira. Madaxweynuhu marka inuu runta u bareero oo ciidan buu haystaa oo ciidankiisa dagaal geliyo oo nimankii iska soo afjaro inta aan webiyadu gurin, inta aan dariiqyadu furmin, inta aan xamaasadu jabin, waxay daruuri u tahay inuu hirgalo dagaalkaas, nimankaasna laga adkaado, laga guulaysto. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu celcelinaya, xeerarkii argagixisada ha la baasiyo, ha la fuliyo. Markaas laamaha amnigana awood ha loo siiyo inay fuliyaan, in ganacsatada iyo telefoonada iyo bangiyada in lala xisaabtamo inay halkaa ka soo baxdo. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynaha iyo asxaabtiisu waxay ka mid ahaayeen dhowr sano ka hor raggii diidanaa in xeerkaa la baasiyo. Maanta idinkaa gacanta ku haya xeerkaa, baasiya. Cid gaara oo la beegsan karaa ma jirto, maxaa yeelay Muqdisho degaankeeda ayuu madaxweynuhu ka soo jeedaa. Cid gaara oo la dhihi karo iyagu beegsanayaana ma jirto. Ganacsatada lacagta siisa iyo bangiyada iyo telefoonada nimankaa inta laga jaro, nimankaa 2 usbuuc, 3 usbuuc ma qaadateen haddii labada arrimoodba laga xirto, weerar ciidan oo tiro badanna la geliyo. 3 usbuuc ama 4 usbuuc ka badan ma qaadateen. Marka madaxweynuhu dagaalka ha galo, shacabkana dib ha u dhigo, ha iska daayo. Waxaa ka dhalatay qabaa'ilka inay iyagu dirireen dhexdoodii meesha isugu tegey, maxaa yeelay wax yar baa trigger garayn kara, dagaalkooda kicin kara. Ha reer hebelow, sidaan waagii idiin galnay ma garanaysaa? Intaasaa ku filan oo xabad laysla dhaco. Wax yar baa kicin kara qabyaaladda. Marka dad aan diyaarsanayn oo carbisnayn oo carbisnayn qaab qaran dagaalna ma geli karaan, cidna kama adkaan karaan. Waa un taageero, moral support, ciidamada ay garab socdaan oo ka garab dagaalamaan, oo markaas ay ogaadaan Shabaabku inaysan reer hebel wax xiriir oo ka dhexeeyaa jirin. Intaa keliya looga baahan yahay. Laakiin ciidanka wax iska dhicinayo nimanku ay ka baqaan kana cararaan waa ciidanka dowladda. Madaxweyne, dagaalka gal, bilaahi caleyk, ha fashilin. Intaas waxaan ka odhanayaa qodobkaas. Waxaan arkayey Goodax Barre oo soo qoray Farmaajo dadka la soo hadlaya oo raba dagaalka inuu fashiliyo. Farmaajo May 15 baa laga adkaaday oo lagaga guuleystay. May buu wareejiyey gudaheeda dowladdii iyo dowladnimadii. Xukun uu hayo iyo ciduu isagu u taliyo oo uu xukumo amar siin karaana ma jirto. Ma arkaysaa? Marka meelaan wax jirin yaan wax laga raadin, dadkana yaan layska horkeenin oo aan la kala qaybin oo qabyaalad iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn. Reer hebel buu neceb yahay. Waxaasi wax lagu hadlo, wax nin weyne ku hadla maaha. Waxaan nabcahay iyo waxaan jeclahay cid ogaan karta lama arko. Waa wax aniga igu damiirkayga ku jira. Haddaan xataa wax sheego, macnaheedu maaha inaan waxaas aan nabcahay ama aan jeclahay. Waxa igu jira iyo waxaan afka ka sheegaya ma kala ogaan kartid. Marka waa iska charge aan loo baahnayn oo dadka la iskaga horkeenayo. Markiiba kuwaa la booday oo la orday oo qabyaaladeeyey oo waxay yidhaahdeen ciidamada waxaa meesha ka soo saaray Biixi. Biixi waa askari taliye ah oo ciidan xukuma, laakiin loo taliyo oo amarka ka qaata cid ka sarreysa. Waxaan maqlayaa in la rabo in isaga scapegoat laga dhigo oo la yidhaahdo ciidanka meesha ka soo baxay isagaa ka mas-uulaha. Haddii laga saarmo waxbaa isbedeli doona. Anigu isaga waxaanba dhihi lahaa resign garey uga tag. Haddiiba sheekadaasba la keenay oo laba alifi karaba, resign garey uga tag, u dhiibta dhicidaad idinku ku kalsoontihiin. Maxaa ku xigi doona? Saasay ahaanaysaa. Haye, Bixi tagiye, maxaa isbedelay? Su-aashaasaa soo noqon doonta. Marka waxyaabaha aan macnaha lahayn, sidoo kale Odowaa in la qolo eedaynayso le Odowaaba ciidanka ka saaray, oo muxuu ka saaray? Kala shaki baa yimi, qabaa'ilkii baa kala shakiyey, qabaa'il baa ka baxay, kuwaa diiday inay galaan, yacni waxaasoo dhan. Marka looma baahna waxaas. Waxyaabaha laga digayo marka laga hadlayo macawisleyda waa intaa. Qodobkaa intaasan ka oranaya. Dagaalka madaxweyne gal, ummaddu waa kula socotaa, waa ku taageersannahay, annagoo dhan baa kugu taageersan dagaalkaas. Waxa keliya Soomaali midayn kara waa nimankaa dagaalkooda. Marka qaado qiyaadada iyo liidka dagaalka, horey u gal, nimankana naga soo afjar. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Masaa'ib laysu soo diray weeye, waa shar, diinna maaha, fikir saxiixana maaha, wax khaldan oo gaangis ah oo is urursaday oo lacag doona oo dadka baadaya oo dhacaya weeye. Diinna ma wadaan, una adeegmayaan. Intaas nimankaasan ka leeyahay. Qodobka labaad, Imaaraadku si xad dhaafa ayuu u soo galay Boosaaso. Imaaraadku awalba waa joogeen waagii hore, mar iyaga iyo nimada caloosha shaqaystayaala oo la oran jiray Saracen oo South Africana iyo Black Water oo Erik Prince uu leeyahay oo isku dhafan ayaa samaystay markii ugu horreysay soo degay meesha la yiraahdo Puntland. Dowladdii Faroole ayaa waxay ku guuleysatay inay la wareegto ciidanka South Africaankana laga saaro, amar ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo golaha amniga dartiis. Arrintaas marka ciidankaasi shaqo fiican waatay ka qabteen la dagaalankii burcadbadeeda. Sidaasay ahaan jireen oo ku joogi jireen. Imaaraadkuna mushaharka waa bixin jiray. Isla xiliyadii uu kala wareegay Faroole xoogaa kadib, adigu sanad wax ka yar, ayay ku bilaabeen, haddana u bilaabeen inay mushaharkii bixiyaan, maadaama qoladii ay iyagu contractiga siiyeen meesha laga saaray. Dib u bilaabeen inay bixiyaan. Qoladii dowladdii Cabdiwelina saasay ahayd. Dekadii waa tii laga iibiyey oo lacagta badan lagaga qaatay. Waa tii ay ballantu ahayd inay 3 sano gudaheed ku ballaariyaan oo ku dhisaan. Kanu waa kii yimi oo yiri way dhacday, contractiga waa dhacay oo anaa shaqo ka qabanaya. Isaguna heshiis buu la galay oo waa kii isaga iyo walaalihiis ay kala wareegeen dadkii xataa qandaraasyada logisticada cuntada geyn jiray ay la wareegeen oo reer bariga u badnaa iyagu kala wareegeenoo faamiligiisii uu kusoo aruuriyey wax alla wixii nafac ah iyo wixii, ma garanaysaa, qandaraas ah uu kusoo aruuriyey. Meel kasta ganacsi iyo business ay kaga jiraan isagii walaalihiis, Zambia iyo shirkado baabuur soo gaday, yacni qabaanqab dad yaacaya. Waxay ka dhamaysteen kanna inay airportkii kaga darsadeen. Waxay ku darsadeen oo kale oo ka dhamaysteen isaga iyo madaxweynaha Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, la sheegayo inuu si qarsoodiya u saxiixay ciidanka 8,000 ah ee Masar iyo Imaaraadku rabaan inay tababartaan in Puntland lagu tababarto oo Puntland la geysto, halkaa laga qorto ciidanka. Ma arkaysaa? Ciidanka halkaa in lagu samaysto dhinacaas bariga ah oo fog oo Suqadara ka soo horjeeda Ay ku daabnaan karto nimankii raggaa ay ku daabnaan jiray labadaa reerood. Labadaa reerood niman baa ku daaban Israa'iiliyiin la yidhaahdo, Suqadara jooga. Guryahan waaweyn oo hadda ay diyaaraduhu keenayaanna iyo maraakiibtu meesha laga keenayaa meel fog maha, waxaa la yiri waa Suqadara. Halkaa maxaa ka soo socda? Waxaan arkaya wadaad ka qaylinaya la Sahayuuniya caalamiya qabsanaysa Puntland. Wadaadkaas waxaan ugu baaqayaa inuu ilaashado naftiisa. Nimankaas markay yimaadaan dhaqamadooda yaan idinka sheekeynaya. Imaaraadku waxay ka sameeyeen meel kasta bay ka samayn doonaan Puntland iyo Soomaaliya. Waxay ugaarsan doonaan, wax bilaaban doonta Sheikh hebel waa la dilay. Culimada waa laayaan, waxay laayaan aqoon-yahanka, waxay laayaan waxgaradka, waxay laayaan qofkii iclaan ah ama miidiyaha ku jira oo hadla, waa laayaan. Waxaa bilaaban doonta hebel waa la dilay, hebel waa la dilay. Wadaadkaas baan filayaa in lagu bilaabi doono haddii aan Ilaahay ka badbaadin. Isagana waxaan ugu baaqaya inuu is ilaaliyo oo iswaardiyeeyo. Inta kalena waxaan ugu baaqayaa inaysan daawan inta xabad xabad loo cunayee, ay haddeer hadlaan oo kacaan oo odayaashu ay hadlaan oo nimankaas meel layska saaro. Ciidamada lagu daabulayo bariga iyo raasiga oo la rabo Badda Cas iyo badda Indiya iyo geopoliticskii weynaayoo ahaa waddadaas maristeeda, muhiimadda ay u leedahay nolosha Imaaraadka iyo dekadahooda ay u leedahay, dekada Jabal Cali iyo dekadaha ay leeyihiin Imaaraadka oo dhan, Miina Xamriya iyo kulligood dekadahooda oo dhan waxay ku xiran yihiin waddadaas la maro halkan. Marka sababta Yamanna loo weeraray oo loo baaba'shay, dekadahoodii oo dhanna dhulka loola simay, dakhligoodiina loo baabi'iyey, ujeeddadaasay ahayd. Soomaaliyana intaa unbaa laga rabaa. Jabuuti markay contractiga siiyeen dekadooda oo ay arkeen dekadii dhulka gashay oo baaba'day, bay iska saareen. Dagaal maxkamadaha laisla aaday caalamiya, waa tii lagu kala xukumay, maxkamadda caalamiga lagu kala xukumay oo ay ka adkaatay inay iska saartana ay xaq u yeelatay, adduunkuna taageeray. Marka ujeeddadoodu ma aha wax dhis iyo waxtar, wax baabi'in weeye. Xasan Sheekh muxuu u doortay Puntland? Waxaa la filayaa oo la qiyaasayaa qolyaha kale oo contractiyada iyo ciidamada iyo tababaradooda iyo ku dhex jira oo ah Turkida iyo Qadariyiinta inaan laga caraysiin, kuwaana xaggaa loo jeediyo, kuwaana xaggaa loo jeediyo, labadaba lala shaqaysto. Beec ganacsi iyo lacag bay ku soo aruurtay. Siciid Cabdulaahi Deni lagama yaabo shilin meeluu ka helaya inuu ka leexdo, waxay doonta ha noqoto. Dad baa waxay filayaan oo ka fakerayaan. Waxaan yani aada ula yaabaa, waxaan arkaa waxaasaa sheegaysid, adaaba sheegayaba, umaba muuqatoba. Kuwa meesha jooga arki mayaan, baqdintaasna haysaa maba haysaba. Markay ku bilaabato hebel baa la dilay, waa nabad hadda Puntland. Qora hadeer, qora, waa nabad. Markay bilaabato hebel baa la dilay iyo hebel baa la dilay oo wax dilay lama yaqaan oo balaa dishay oo madaxa loo duubtay, markaasaan iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aydinaan hadeer ka kicin oo aydnaan hadeer iska celin oo aan masaajidadoo dhan laga hadlin oo aysan hal wadaad noqon, ay masaajidadoo dhan aysan noqon yaa hal wadaad macno male, way raadsanayaan waana dilayaan. Laakiin marka wadaadadoo dhan hadlaan oo jimco walba ka hadlaan oo meel walba ka hadlaan, odayaashu hadlaan oo siyaasiyiintu hadlaan. Siyaasiyiintu maxay u aaminsan yihiin? Way og yihiin wax socdee. Ma waxay rabaan, ma garanaysaa, dhibaato inay dadka inta ku dhacda ay hadhow dhahaan Siciid ba xun oo marka annagaa bedelayna? Ujeedadu ma intaa keliya? May qayliyaan hadda? Meeshaas waxaa ka soo socda arrin dhib badan oo la yaab leh, waana lacag, wax kale maaha, waa fuluus wey. Ciidamaa la qoranayaa, xeryaa la samaysanayaa. Ciidanka waxaa laga qori doonaa dad kulligood masaakiin ah oo illiterate oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Waxaan maqlayaa inay leeyihiin waxaan ka urursanaynaa meelaha dadka qaxootiyada ah, dadka IDP ga la yiraahdo ama internally displaced people baan ka qoranaynaa. Inkastoo ay fiican tahay inay shaqo helaan oo ay mushahar helaan, haddana in iyagana la laayo, dadkana lagu laayo, baqdin noocaasa ayaa jirta. Yaman waxay ka geysteen, waxay ka geysteen Syria, waxay ka geysteen Suudaan, waxay ka geysteen Libiya, waxay ka geysteen caalamka muslimiinta ah oo dhan, Ciraaq waa la yaqaan. Waa nimankii lacagta geynayey Imaaraadku Turkiga oo rabay dowladda Turkiga inay burburiyaan, dowlad camiiq oo dhisan oo yani xadaaro leh oo cirkaa maraysa, xataa isku dayay inay burburiyaan. Marka Waa niman shidaysan, shidadoodii bayna la imaanayaan. Puntlandna Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan ka badbaadin ka badbaadi mayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo sharka iyo dhibaatada ay wadaan. Doorashadii baaba dhacaysa, ninkaanuna waa soconayaa. Maaqaankan dambe u imaan doonaa, isna ma la heshiin doonaa mise waxaas dhexdaa lagaga dhici doonaa? Ma garanayo. Berigii hore doorashada iyo waxba kama ay geli jirin, laakiin hadda inay isku dayaan inay xataa xoog iyo boob ay isku dayaan inuu ku joogo Siciid waa suurtagal, oo ay kala shaqeeyaan waa suurtagal, aad bay suurtagal u tahay. Ilaahay baynu leenahay insha Allahu tacaala khayr badan baa idiin.